Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeeni Qurba Joogta oo alaaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Mariin Axmed Gowle ah. Daawadayaal, barnaamijka Qurba Joogtoona alaaba kusoo casuuno dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ee ku nool wadamadan aan ku noolnahay. Maanta daawadayaal, barnaamijkeena waa barnaamij aada iyo aada u xiiso badan. Waxaanu kusoo casuunay hooyo Soomaaliyeed oo degan wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Hooyadaas oo ah hooyo haysata caruur, kana shaqeysa shaqo aada iyo aada uu cajiib u ah oo aysan looga baranin inay ka shaqeeyaan dumarka Soomaaliyeed. Hooyadaas oo magaceeda la yiraahdo Fardowse Xuseen Cigaal. Fardowse, kusoo dhawaa Western TV marka ugu horeysa.
Aada umahadsantahay, dhawahe.
Daawadayaal, Fardowso shaqada ay ka shaqeyso iyo waxyaabaha ay qabato, marka hore inta aanan ka hor dhicin, bal yaro nala daawada.
Firdowso waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo haysata caruur, islamarkaana waxa ay ka shaqaysaa gawaarida loo yaqaan tagsida. Waxa ayna degan tahay magaalada tan London. Firdowso waxa ay noo ogolaatay in ay nala qaybsato waxyaabaha ay ku shaqayso iyo halka ay ka shaqayso iyo sababta ku kaliftayba in ay tahay shaqadan shaqo iyada u muhiima. Firdowso waxa ay yaraanteeda ka timid dalka Soomaaliya, waxa ayna iyada iyo waalidkeed soo degeen waddan ka mida waddamadan Yurub. Firdowso waxa ay nooga sheekaynaysaa waxyaabaha ku dhiirigeliyey in ay noqoto tagsiile. Sidoo kale waxa ay nooga warbixisay qaabka ay u shaqayso, marka ay shaqada gelayso iyo xilliyada ay shaqadeedu wanaagsan tahay.
Maryama, marka hore maxay ahayd tol, waxaan ku shaqeeyaa taleefonka oo app ah. Maxay ahayd tol, usoo degsan dadkaas marka Uberta usoo degsan, markay dalbadaan customerka Uber ay dalbadaan unbaa anigana uu iisoo dhacaa qofka.
Marka telefoonkaadu kaaga soo dhacayaa?
Teleefonkayga uu soo dhacayaa.
Ma u baahnid inaad qof wacdo ama aad u degto?
Maya. Maya, Teleefonkayga qofkii meesha ay joogto iyo maxay ahayd tol wixii dhan iisoo baxaayo.
Ama cid kuu dirto?
Marka maxay ahayd tol, markay iisoo baxdo aan iyo destinationka meesha qofka ay joogto aan arkaya, haa, meesha qofka ay taagan.
Marka markaas aad aragto meesha uu qofku joogo, meesha uu ku socdo qofkaasna, ma qofkaa kuu sheegaya mise isla markiiba kuusoo qormaysaa?
Maya, isla markii markaan qofkii u tago oo aan dhaho waa qaaday, oo waa qaaday aan taabanaa button waa qaada. Markaan taabto waxaa ii soo baxayso waa qaaday. Markaasaa waxaa ii soo baxayso meesha aan dhigaayo iyo detailkeeda meesha aan u socdo.
Aad iyo aad. Waa shaqo aad iyo aad u dhib badan sidaan is leeyahay, amana la dhihi kara xataa way fududahay, sababtoo ah laakiin maskaxiyan waxaan u malaynayaa inay shaqo culus tahay inaad ka fikirto baabuurka inaad wado, jidkii ka fikirto, qofkii halkan kugu jira maabkii aad ka fikirto, safetyga qofka aad ka fikirto.
Jidkii iyo wixii, qofkii,
Shaqo culus ayay ila tahay inay tahay. Waa shaqo geesinimo u baahan sida aan arko magaalada London inaad gaarigan ku wado ood maaragta aad ku kala dabirto. Haddana telefoonka ayaa kuu shida sida aan aragno. Shaqo sugo ayaa tahay. Wax shaqa hadda makuu dhow yihiin oo ma arki kartaa?
Maya, intaa ila socotiin hadda on iyo off inaan dhaho meeshaan ka dhaha waaye. Shaqada way iisoo dhacaysaa. Waxaan taabanaa accept qofka inaa
Inaad qof Inaad aqbasho.
aqbalo. Ha, marka shaqada hadda meeshan aniga waa meesha aan taaganahay. Waa kana Brent, waa tanaa areada meesha aan aniga joogo. Shaqada marka areadan kasoo dhacaysoo dhan way iisoo dhacaysaa.
Marka magaaladaas weyne kuu muuqanaysa, hadday shaqo jirto caawo, shaqo badan hadday jirto, ma fahmaysaa?
Waa kala arkahaa. Mar waxay noqonaysaa wada casaan, that means inaad lacag badan ku qaadaayo oo meesha aan ka qaadayo 1.2, 3 point hadday tahay, sidee lacagtu kala badan tahay marka
Ma lacag kala gooniyaha lagu qaadaa?
Ha, way kala badan tahay. Markaan guduudka ku qaado inta markay hadda mamar waxay noqonaysaa orange oo kale. Orange markay tahay oo kale lacagteeda waa xoogaa way yar tahay, waa low. Markay guduud wada noqoto kale waxay noqonaysaa, waa sii taabanaya, waxaa arkaysaa 1 point
Guduudkaas markay noqoto lacagtaas badan, ma waqtiyada ay ku kala xiran tahay mise waxay ku xiran tahay qofku meesha u socdo?
Maya, nasiib areada markay shaqo looga baahi ay jirto way wada gaduudanay. Haddii laakiin hadda sidaan oo kale cadaankan aan shaqo aan ku qaado, waan limit go-aan aan wada naqaano oo sida hadda trip ugu soo horeeyo kale, buildingkaas u socoto kale, waxaad dhiibaysaa 3 75.
Aad dhiibaysa waa inta ugu
Laabta ugu soo horeysa, haa. Laakiin markay ay guduudka noqoto, waxaa dhici karta inaan kugu geeyo 9 pound.
Halkaas.
8 pound halkaas.
8 pound.
Saddexda pound aan kugu xiray.
Marka waxay ku xiran tahay sida baahida loo qabo.
Way jirtaa Xilliyada Baahida loo qabo, exactly. Sida hadda weekendiga oo kale, habeenada oo maxay ahayd toole ay tahay Saturday, Sunday oo kale way noqotaa, subaxyada aroorta way noqotaa, xilliyada way ku kala xiran tahay iyadana.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Fardowse ma aha gabadha keliya ee ka shaqaysa tagsidan. Waxaa jira gabdho kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna ka shaqeeya shaqooyinka sidan oo kale ah.
Waxaan filayaa inaad nala daawateen ood ka bogateen Fardowso shaqada ay qabato oo ah shaqada tagsiilaha, gaar ahaan marka dhinac kale loo sii wadana la yiraahdo Uberka, oo qeyb kamid ah tagsiga looga shaqeeyo wadamada adduunka oo dhan iyo wadankan Ingiriiska, aadna ugu badan oo aada looga isticmaalo magaalada London oo aynu ku noolnahay. Fardowsa, marka ugu horeysa inaad tagsiilo noqoto, haddana aada noqoto Uber, maxaa kugu dhaliya?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey inaan ay tahay self employed, shaqay karo waqtiyadii aan aniga rabo.
Shaqo aan qof kuu talinayd adigu isu taliso.
Aan Isu taliyahaa, ciyaalna aan leeyahay.
Okay, goormaa bilowda shaqadaas?
Waxaan bilaabay 2014.
2014-kii ayaad bilowday. Markaad biloobaysa, ma waxaad ku bilowda taxi mise waxaad ku bilowda waxaad isla markiiba waxaad ku bilowda Uberka inaad ka bilowdo? Sababtoo Uberku waa sida aan idin sheegaba qeyb kamid a taksiilayaasha.
Maya, Uber kama bilaabin. Waxaan ka bilaabay xafiis oo cab office caadi ah.
Taxi caadi ah oo Telefoonka dadka lasoo dirsado.
Taxi caadi ah. Taxiga xafiiska la tago ee xafiiska lagu soo diraayo aan ka bilaabay.
Okay, markaa taxigaas tegaysay, ileen hal habeen inta seexato subaxii ma aadan kicin oo ma aadan tegin meeshaas xafiiska ah. Yaa kugu dhiirigeliyey? Sidee bay kuugu soo dhacday? Sidee bay qalbigaada ugu soo maaxatay inaad inta baxdo tagsiilayaasha? Hadda Uberku waaba qeyb kaleeta, laakiin qeybtan oo ah meel xafiis inta tagtid oo saf la galo, markii taxi lasoo wacda aad lagu diraayo, sidey kuugu soo dhacday? Yaase kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi mar waliba marxaladda jawiga xukumo. Maadaama aan ciyaal haysto, markaasna aan shaqey karin, warshad aan u shaqey karin, cleaning waqtigiisa uu xisiya, ilmo aan haysto, waxaa igu soo dhacday shahaadadeyda aan Holland uga shaqeysan jirana aysan wadankan aan uga shaqey karin oo ii turjurnayn oo howlo badan inaan u mara ay igu qasbanaatay.
Awal intaada Soomaaliya ka hor waxaad ka imaatay wadanka Holland.
Holland aan ka imaaday. Marka shaqadii marka maxaan ciyaalkayga ku support garay karaa, maxaan ka shaqey karaa oo ii sahlan aan u fiiriyey, shaqooyin badan aan isku dayay. Marka waxaan arkay inaan maadaama aan gaariga aan wado oo wadanka wadan mar waliba aan u goosho, ay ii sahlan tahay information wiilasha aan weydiiyey ka shaqeeyo, wax shuruuc kale oo lagu xiraayo ma laha. Inta shuruucda layska rabana aan ka mili karo. Markaan u arkay aan isdhahay bilaaw, maxaa kaaga micnay, waa ku shaqey kartaa.
Waa shaqo Un.
Waa shaqo un.
Markaa shaqadii tagtood xafiiskii tagtay tagsiga, maxaa kaala gudboonaada? Dadki siday ku arkeen? Ileen waxaad tahay hooyo gabar Soomaaliyeed, haddana xijaaban, madow. Markaad meesha tagtay xafiiskii, ma dad Soomaaliyeed baa lahaayo kugu soo dhaweeyey, ma dad kale oo qolooyin kale oo qaaruumado kale ayaa jooga? Sideed subaxii kuugu horreysad halkaas tagtaa, sideebaad u aragta?
Wallaahi waxaan isleeyahay haddii qaabkii aan u maray ilaa hadda waa la qoraa la yiraahdo, in bogba laga qori karo sheekooyinkeeda. Waana meeshaan lagu soo koobi karin.
Aad iyo aad. Bal dadka Soomaaliyeed la wadaag sida subaxaas aad meeshii tagtay, bal waxay kaa qabsada.
Wallaahi waxa markaan howlahayga soo dhamaystay iyo waraqadahayga iyo gaarigayga badgekayga aan soo saarto, aan diyaarba ahay oo waxba kaama dhinaan isleeyahay, aan tagay cab office ku yaala St James.
Waa qeyb magaalada London kamid ah.
East London, ha. Markaasaan wiil meesha ka shaqeynayay, Cabdikariin la dhihi jiraan, u tagaan ku dhahay, walaalkay waa isnaqaanaa ani adiga, wixiigana waan wataa oo waxaan rabaa inaan shaqo galo. Wiilkiyaa markaas wuxuu ugu dhahay, soo baxo, kula tagaa xafiiskii. Markaan tagaa waxaan ku dhahay shaqaan rabaa inaan bilaabo oo drivernimo ah. Markaas wuxuu ugu dhahay, qeybtaa lagama wacday, qeybta dambo aad haddii aad taxi u baahan tahay. Ayagoo markaas u maleeyay inaan Inaan qaado aan rabo.
Inaad taxi ku qaada aad rabto.
Marka mayaan ku dhahay, anigaa warqadahayga wato. Saddexdii nin xafiiskooda fadhiyo way wada istaageen, waxay ahaayeen Bakistan. Madaxay gacnaha saarteen. Female driver imaatay, gabar Soomaali ee Soomaali maa tahay? Way la yaabeen warqadihii markay fiirsheen, ku dul fikireen warqadihii aan watay, Sawirkaygaa saaran.
Malaa waxay lahaayeen waa ciyaaraysaa.
Way fiirsheen warqadihii, waa sax, ID-yadii waa sax, wixii oo dhan waan wataa. Waxay ugu dhaheen waa ii saxiixeen, nambarkii ay siiyeen, safka galay ugu dhaheen. Marka safkiaan sida ku galay, waxa igugu darnaaya waxay ahayd wiil Soomaali ah oo markaas meesha ka shaqeynaya. Wuxuu igu dhahay, ma safkii gabar Soomaaliya bilowday? Markaasuu intuu yimaado gaarigayga ugu imaado, wuxuu igu dhahay, waana ceebeynaysaa, albaabka isku dhuftay uu dhahay, waa inaad ka tagtaa meeshaan, sumcadeyna iyo magaceena meel uga dhacaysaa.
Hataa gabar Soomaaliyeed tahay inaad halkan taxi Ka shaqayso.
Ka shaqaysid. Markaas asiga de fikradiisa siday ahayd waaye. Waan ka aamusay. Markii dambe haddana kuwii officekuu la dagaalay, miiskii uu tuuray, wuxuu dhahay, annagaan xumeynaysiin, intaasoo Soomaali oo ragaa uga shaqeynaa meesha, inaa gabadheena ka qortaan meesha. Waxay dhaheen, annaga sharciga adiga naloo imaatay iyo dukumentiyada wadatoo kale wadataa.
Ayay wadataa gabadhan.
Wadankan waa UK de, wax shuruuc ah oo gabar shaqo siinaya ama rag u diidayana ma hayno.
Ma hayno.
Wiilka sidii uu ku baxay. Markii dambe waxaan ku dhahay, shaqo xun hala siiyo dhahay oo ayada nafsadeeda riskiga gelinayso.
Intuu nimankii u tegay.
Intuu u tagay si u ogaato xumaanta ay leedahay, qaybta xun ha laga tusiyo, been ha u sheeginina.
Si aysan ugu sii fogaanin shaqada.
Ugu sii fogaana shaqada. Marka hadduu imaado qofkan gistaro xun hala siiyo, hala saaro. Adi almihii markii dambe wiil nin meesha ka shaqeynayo adeerhan u sheegay, waxaan ku dhahay, adaa meesha ugu weyn, ninkaan iga qabo, waan shaqaystaa.
Ma la hadasho Asiga ma ku tiri, walaalo, maxaad iga rabtaa, maxaad iga ceyrsanaysaa?
Wuu Haruufaya markuu arko, wuu ila dagaal.
Dagaalaa ka diyaara.
Dagaalaa ka diyaara. Ana dagaalka ma jecli. Bas marka wuxuu igu dhahay, anaa la hadlaayo, wuxuu dhahay, niyo adiga meeshaan aa ka shaqeysa, hadday gabadhan booliska intay u tagto ay tiraahda ninkaanaan ka shaqa wey, wuu i cunsuriyey gabar ahaan Ase gabar ahaan uu igu cunsuriyey, maogtaha la yiri, sharcigaaga iyo shaqadaada dhan waa seegaysaa, noloshaada isdardaris waa lagu xira ayaa lagu dhahay.
Waa ka shaqaysa waay.
Asigoo maalin daba carraa yimaado, iska kee dhahay, iska kee cafiraalina ahow, hay dacweyn.
Waa iska kaydaa.
Haa.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa kolleyba dhibaato aslugu lama jeedine, waxay ka aheeday gabar Soomaaliyeed oo maaragta intaasoo raga ku dhex jirto, gaari wadato, intaasoo dhiba la kulmi karta ayaa waxay ku qabata waa ku qabataan isleeyahay xanuun. Marka wuxuu is yiri cagaha dhulka ugu dhifasay gurigeeda u joogto.
Inay gabdhaha wax ka baran ragga shaqooyinkooda, oo inay fududahay, inay adag tahay, nin tagsiilaha u ahaa mugta.
Iyo gabdhaha. Shaqa adagaan qabanay nagu baacsadaan ileene waa la iskaga daba tega meeshaas. Siday kuugu hirgashay inaad qabato shaqadaas adoo hooyo caruur, afar caruura haysato, weliba hooyo kaliya inaad tahay ii sheegtay? Siday kuugu suurto gashay in aad shaqadaas adag aad fuliso, caruurtaadina aad daryeesho?
Walaahi waxa aan shaqadan u doortaa waxay tahay waqtiyada ciyaalkayga ii baahan yihiin inaan geliyo oo aan hadday football iyo wax allaala waxay un sameynaya un sameysto, xilliga weekendigana ay hurdaan oo aan seexiyo, waan qof u helaa ii ilaaliso oo markaas Haa, iila sii joogto ilaa maa habeen barkii aan soo shaqeeyo aan kasoo laabtaa.
Kuula sii joogto.
Waqtiga kalena markaan iskoolka geeyo 9 o'clock, 8:45 waaba shitaaba adi ilaa ay tiriin way igu filan tahay.
Markaasna caruurtaada kasoo wadatay iskuul.
Oo soo wataa ani ciyaalkayga gurigaas la joognaa.
Dhinaca familiga haddii laga fiiriyo, waalidiintaada iyo walaalahaada iyo dadka ehelka ah ee kugu xeeran, siday kuu arkeen gabar tagsiilaha uu baraho baajkeeda ugu dhegan yahay oo sii socoto soo socota, shaqadii nimanka dhinac ka dabaalata? Siday kuu arkeen?
Walaahi aad iyo aad, aad iyo aad. Hooyadayaa inta badan igala dagaalantay oo dhahday, aniga gabadha igama badan in laga kaa dilo ma rabo, iska daa, oo waa reer Sweden, hooyada Sweden ay degan tahay. Marka laakiin maxay ahayd haddana waa ku indhaadeega. Awale waxay dhihi jireen wiilaa marka hore lay dhihi jiray, marka wiiladii u dhawowdaa lay.
Wiiladii adoo aad iskugu biyo shubatay.
Wiiladii magacii raaya, marka wiiladii u dhawowdaa laygu dhaho, iska daayaha, iska shaqaysatee.
Aad iyo aad. Hadda waa iska aqbaleen laakiin
Way iska ogolaadeen inay okay ta ahay arkeen oo iska shaqaysato.
Aad iyo aad. Caruurtaada waaweyn yihiinoo wax garanaya ma ku jiraan?
May wallaahi, hadda waxaa ugu weyn 9 jir.
Weli waa Ha, ma xisaabi karaan hooyo.
Waxay ugu yar 5 jir. Laakiin xilligan bilaaba waxay ahaan 6 jir, adiga 7 jir ugu weynaa.
Ma xisaabi karaan aan isleeyahay marka hooyo iyo howsha ay qabato. Shaqadan hadda Uber aad ka shaqeysaa, waa kasoo tagta kuwii taksiga ahaa.
Taksiga waa kasoo
Uberka meeqa sanad ka shaqeynaysaa?
Hadda Uberka adiga waxaan ka shaqeynayaa adiga niil 2 sano camal.
2 sanad ka shaqeynaysaa. Labadaas sanad Uberka ka shaqeynaysa, maxaa kuugu dhib badnaay oo kaala kulmo?
Wallaahi inkastoo horta Uber ay anigoo experience leh soo barta shaqada cab officeka iyo Ubertan, Uberkaa sahlan.
Muxuu ku sahlan yahay?
Wuxuu ku sahlan yahay sina cab officekaa sahlan, sina Uberkaa ku sahlan. Cab officeka waxaa waaye shaqaa lagu siinayaa, waxaa lagu leeyahay magaalo hebel geey, markaasna adagu iska soo naqanaysid. Laakiin Uberta markaa tan qaado oo meel dhigto, haddana mid kale meeshaada kaaga sii dhaceyso, maanta oo dhan waa iska sii wareeganaysaa.
Uberka markaa haddaan dadweynaha u macneeyo, Uberka ayaa wuxuu yahay wax lagu dalba taxi lagu dalbado dhinaca telefoonada.
Appka.
Appkaas marka kii kuugu dhow, taxiga kuugu dhow, driverka kuugu dhow ayuu ku tusaya oo ku leeyahay driverkaas. Marka waxaa laga yaabaa adoo Birmingham geysay inuu haddana isla Birmingham mid kale isla markii uu Meesha kaa siiyo.
isla markii aad sii wixiisay.
Marka maxaa kuugu dhib badnaaya kaala kulmay intaas aad Uberka ka shaqeynaysa?
Wallaahi waa un just mar destination ii shaqey waayey, navigationkii oo taleefankeyga dabka ka dhacay. Habeenbar ayadoo tahay xilli xuna, dad cabsana aan wado, dabka markuu taleefanka ka dhacana aan xoogaa iska warwareejiyey, iska warwareejiyey, oo markii dambe aan dabka jaarjeysto, kabacdi aan geeyey meeshii u socdeen.
Laakiin dadkaas waa cabsanaayeen, hadday dad miirkooda jooga yahay.
Xagee noo wadaa la dhihi lahaa, waa lagu dhigi lahaa.
Xagee noo wadaa? Ilaaha kugu asturay qaybtaas, Ilaaha kugu asturay. Markaad bulshada magaaladan London aan ku noolnahay iyo Ingiriiskaba haddii la yiraahdo, waxaa ku nool qaarumo adduunka oo dhan, adduunka daafihiisa dad ka yimid oo kala nuuca ahoo diino kale lehoo kala ra kale lehoo isku dara. Gabadha xijaaban, qofka xijaaban maanta waxa laga aaminsan yahay waa dareemi kartaa. Markaa dadkaas qaado, madow qaado, cadaan qaado, qolooyin wax kale aaminsan, qolaan weligoodba laga yaaba inay qof xijaaban arkinba aad qaado, sidee dadkaas maxaa kaala muuqda wejiyadooda? Maxaad ka dheehan kartaa? Maxaad ka dareemi kartaa? Weli ma aragta wax kugu cunsuriyeeyo qofka aad tahay, dharka aa wadato, kalarkaada?
Wallaahi run ahaantii ma arkin qof ii cunsuriyeyso, inkastoo ani Yuhuudda aan qaado, cadaanka, mar Burtuqiis, mar Isbaan, mar Talyaani, mar maantoo dhanba farxad iyo luqada maxaa ka taqaanaa iyo leeba ku jirnaa iyo kaftan iyo sheeko. Laakiin ani ahaan, maadaama aan imaanay qurbaha, ma la dhahayo ha laysqaawiyo, dharka hala dhigta, ayaga camal hala noqdo. Laakiin dadkan aan u nimaaday way jecel yihiin dadka shaqaysanaya, nolosha horumarka gaarayo.
Aad iyo aad.
Ayagoo naga aaminsan qeybta negativeka, Dhinaca xun.
dhinaca xuno.
Haddana markay arkaan ay dhahaan wadankaaga Soomaaliyaa tahay, waa xijaaban tahay, taxi driveraa tahay, naagihiina waa la caburiyaa, ma loo ogolo, dhibaato maxaa la kulantaa?
Way ku weydiinayaan.
Way ku weydiinayaan.
Maxaad ugu jawaabtaa markaas?
Waxaan ugu jawaabaa inta xun maahee, inta fiicanaa badan. Annaga dhaqan ahaanteyda hooyaday mid waxaan iska le hooyaday pilot iska ahayd, mafahant? Mid waxaa iska le hooyaday clubka DJ ka ahaa jirtay.
Markaas u aamusiso.
Si nacam aan u aaminsiiyo inaan nahay dad oo kala duwan aan qabno, ilan hadda annaga waqtigan la taagan yahay muslimka waxaa laga aaminsan yahay dad isqarxiyo.
Aad iyo aad.
Marka magac xunaa noo gala, laakiin annaga ahaan backgroundkeen markii lasoo fiirsho, Soomaali ahaan dad waxaan nahnay adduunka dhexgeli kari jiray oo meel kasta ku noolaa jiray.
Ku noolaa jiray. Laakiin markastana way fiican tahay qofka biniaadanka markaad iska hor timaadaan inaad runta u sheegto, tiraahdo annaka muslim baynu nahay, dharkaananu xiranaa, laakiin haddana waa ii jeedaa adoo kale aan ahaan waan shaqaysanayaa, wadankan baan ku noolahay. Maradaydu ma ahan in qof xun ku dhex jiro, waa only marada inaan qof kale-
ayaga xumaanta waxaa la yidhaahdo qofkan lakum diinukum waliya diin, diinkeeda ayadaa iskale. Laakiin inaan qabno dad xun oo xirxiran oo calashaan ka hor istaagi karo, dhihi kara naagta ma shaqey karto oo ma tilaab ma gedi karto, waa in la gowracaa, dad aaminsanna inay jiraan, dad dee magaalada dhexgeli karo, reer magaalana inaan qabno Laakiin ayaga waxay naga aaminsan yihiin dadka wax qarxiya bis inaan wada nahay.
oo shaqaysta.
Ma nihin. Hooyaday way ogoshahay, familkaygu way ogolyahay. Maxaa soo aragtay waagaa dhalinyaro ahay, madaxa ii qaawsanaa jir, runta u sheegaya, been u sheegaya. Laakiin ma aha inaan arkaayo famil inaan kasoo jeedo wada xirxiran oo wax qarxiyo.
Marka waxaad isku daydaa inaad barto, inaad barto.
Waxaa isku dayaa inaan isbaro, inaan ahay qof wax alaala waxay yaqaanaan aan ahay, qof adduunyada wax ka fahansan inaan ahay, qof madaxa haddii la rabo soo qaawsato waa qaawsan jiray, yes, madaxii waa qaawsanaa jiray. Hadda laakiin waa xijaabtaa.
Ciduna ima qasbin camal adoo u tusaysid ayaga.
Hooyaan ahay, Ilmahayga inaan u noqdo example si ay igugu fiicnaadaan. Laakiin xilli inay leedahay waxaan
Marka markaad saas leedahay waxaad ula jeedaa inaan lagu qasbin oodan qasab uusan kugu ahayn.
Qof xorriyada aan ahay.
Aan qof xora aad tusaysid dadkaas. Aad iyo aad. Maxaa kuugu fiicnaay ood la kulanto inta aad Uberka iyo taxigaba ka shaqaynaysa wadankan Ingiriiska oo ku farxad geliyo?
Wallaahi mar waliba horta waa farxadaan gurigeyga ugu hoydaa, to be honest, because Muslim iyo gaal markay arkaan, muslimiinta dhan, wadaado, shiqyaal ah, dad Carabta, dad tourism u badan tahay, maadaama London aad deganahanay, dad wadamo kale ka yimaada Khaliijka. Markay arkaan "Well done, girl power" inay dhahaan iyo "Maasha Allah, ku soco shaqadaada, calasha qof shaqaysanaysa tahay." Qof iyo farxad gelisa maaha, qof iyo dhibaato gelisa waa ugu yartahay, ma arkin.
Aad iyo aad. Ragga Soomaaliyeed badanaa Uber waxaa laga qaadaa airportada, saf ayaa loo galaa sida aan aragna. Markaad aad dhoofeysid, raggii meesha taaganaad meesha ka raacaysaa, qof walba midba mid uu ka horeeya. Markaad safkaasoo kala gasho, ragga Soomaaliyeed say ku arkaan?
Wallaahi maalmihii hore ee sanadadii hore way la yaabi jireen oo intay gaariga istaagaan, wixii lugeynayo, kii meesha taagan, midka asna taxi ah, qaaraa habeen barkii isku arki jirna meelaha clubyada iyo meelaha dad laga qaaday inay arkaan. Shaqadii oo dhan intay joojiyaan ilaa aan ka mirqo ay fiiri jireen. Laakiin hadda waa la iska
Maxay gabadhan maxay ka shaqeynaysaa? Talo ma shaqeynaysaa?
Baabuurkii arkaan gabar xijaaban Soomaali, waxay leeyihiin indheheena qofkii oo fiigsan camal.
Maxaa
Markay arkaan waan salaamaa, tagsiila maataa, tagsiilaha, tagsiilaha, barasho wanaagsan, waan kasii socdaa.
Aad iyo aad. Gabdho Soomaaliyeed oo Uber ka shaqeynaya ama tagsiilayaal ma jiraan ood weli isla kulanteen?
Wallaahi waa maqlay, laakiin weli igama soo horbixin. Laakiin sanadkan xataa Yurubiyaanka kusoo darsoomay waa arkay gabdho cadaan oo wado, waxaan arkay Asian gabdhahoo wado waa arkay, laakiin Soomaali waa maqlay, laakiin ma arag.
Weli lama kulmin dhe. Waxaan umaleynayaa maanta kabacdi inay gabdho badan way dhihi doonaan "Waaw, shaqadan waa shaqa la qaban karo", oo gabdho badan oo Uber la arki doono. Gabadha Soomaaliyeed hadday rabto inay Uber noqoto, aniga Uber ma noqonayo, highwaygan ka cabsadaa, waadna ogtahay Uber meesha rabo kaa tuura. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta ku fiirsanaya ee maybe la yaaban inaad Uber noqotay kana soo dhalaashay aadna ku faraxsan tahay, siday ugu sahlanaan kartaa inaad Uber noqoto? Sidee ugu sahlan oo Uber lagu noqon karaa?
Wallaahi ani fikir ahaanteyda waxa aan ku aaday oon taxi oon u doortay waxay tahay qof iskeed u shaqaysatay inaad tahay. Hooyo kasta oo Soomaaliya oo ilmo haysato inay waqtiga ciyaalkeeda iskuolka xariisan yihiin ay shaqaysato way fiican tahay. Haddana shaqooyinka kale ma isku hasiinayaan. Exactly waxaan rabaa time hebel oo exactly time hebel aan ka baxaayo. Inta badan ma helaysid shaqooyinka aad dooranaysid adiga.
Laakiin kan markaad gelaysid, ma inaad kambaniga u sheegtaa, tiraahda "Waqti hebelaan soo gelaa, waqti hebelna waa ka baxaa", mise Si kale aad ku bilaabaysaa?
Maya. May.
Maxaa rabtaa goorta?
Taleefonkaaga Xoraa tahay, waqtigaa shidato on ka dhigatana waa shaqo geliye, haddaa rabtana waa iska damine. Waa wax adiga ku quseeyo. Markay marti kuu imaato xataa ilmo kaa reebayso waa shidane.
Marka aday kugu xiran tahay.
Hadaa caawa qof weyso iska damsanaa.
Maxaa liiga baahan yahay Marka inuu Uber aan noqdo, kaba soo qaadba inaan noqdaan rabaa, maxaa liiga baahan yahay inaan Uber noqdo?
Abaayo, waxaa lagaaga baahan yahay maxay ahayd toole inaad haysato laysinka. Laysinkana waa inaad foomkiisa online-ka laga helaa kow, laakiin CRB check-gaan xareysanaysaa oo aad sugay kusoo dhacayo.
CRB ga muxuu yahay?
CRB check-ga oo booliska.
Booliiska, inaadan aadan dambi wadanka ka Aad iska soo baaraysaa.
lagaa soo baara, dambi ka gelin. Ha, markaas haddana Knowledge-ga haddana lagaa rabaa.
Maxaa kaleeto? Aqoontaada aad u leedahay.
Oo leedahay xirfad.
Ereyada.
Waxaa leedahay jidadka iyo caafimaadka.
Caafimaadkaada.
Caafimaadkana waa dhakhtaraa Lagu diraa, waa indhahaaga iyo waxaaga dhina oo ka yihiin.
Dhakhtaraa lagu diraa.
Intaas markay isu kaa raacdo, just formkee buuxinaysaa, sawiradaada waxay dhan ku dabadaray.
Aa lagu diraa. Laysinna waa laysinkaadana ma
Laysinkaaga markaas baajaa lagu soo sameynaya, 3 sano oo dhacayo kale ah.
Okay, marka laysinkaada waa inuu 3 sano ahaadaa oo ka yaray.
Laysinkaaga waa minimum ina 3 years Laysinkaaga, haa.
Inay sayri haysatid. Aad iyo aad. Uber habeenadii iyo maalintii teebad ku faraxsantahay inaad shaqeyso?
Wallaahi adduunyada wax waliba horta waqti waliba maalintii wax ka fiican ma laha oo indhahaaga wixii walba ay qabtaan.
Aad iyo aad.
Haddana weekendigoo kale oo markay ugu saxmada badantoo lacagta fiican aad samey karaysid oo aad shaqay kartid, laakiin maalintii waa iska quiet, independent, waa self employed, maalina waa iska fiican tahay, maalina waa iska xun tahay.
Maalina waa iska cuntaa dhe. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo cajiib u tahay. Weligaa wax ku cabsi geliyo, qof inta baabuurka kuu soo koray aad ka baqdo, ma aragta?
Wallaahi way dhacday oo hadda ka hor aniga waxaan isticmaalaa gaariga lockga waan xirtaa. Mid baa soo koray gaariga oo shaqada aan qaadi rabay, markaasoo lock inuu ku xirayo arkay, markaasuu ugu dhaha "Ma baqanaya?" Markaa lockga ka furu soo galay oo ugu dhaha "Maxaa lockga isugu xirta, ma baqanaya?"
Ma baqaysaa?
Markaasaan ku dhahay "Ma baqanaye, waayo ma baqanaa? You know where I'm from, ma ogtahay meesha ani aan ka imaado?" Adiga Xagee?
Ka imaado.
Soomaaliyaan ku dhahay aan ka imaaday. Ma baqdo.
Marka aad leedahay ma taqaanaa meesha aan ka imaaday, markaas Ma qof geesiyahaad isla tahay mise?
Geesiyaan iska dhigaya, steeringaan si fiican u qabsaday, xoogaa waa isballaariyey, waa isweyneeyey, xoogaa waxaa iska dhigay sida qof wax dili karo kale.
So marka uu ku yiri Soomaaliyaan ka imaaday?
Soomaaliyaan ka imaadaan ku dhahay, adiga waxaan ku dhahay, ma aragta weli qof qoorta inta laga gooyey madaxa laba qaybood meel la kala dhigay? Markaasuu ku dhahay, may, waa arkaan ku dhahay, aniga experience yaa leeyahan ku dhahay. Ma baqdo.
Marka waxaad tiri Waxaan sheekadan waxbay
Waxaan dhahay wadanka wax kamaba dhacaba runta markii la rabo. Marka asaa naftiisa u baqa, asaa baqda gelin.
Aydan aqli waaye runtii inaad tusto inaadan cabsanaynin oo maaragtay oo is yiraahdo oo naaqa tarhawa meesha fadhiya.
Asigaa baqdan gelin. Haa, markaas asaaba naftiisa u baqaayo.
Goboladoo kaleeto, habeenkii oo kaleeto, waqtigaas oo kaleeto, ninkaas oo kale intuu kusoo koro goboladoo kaleeto aad ka war ma dhacdaa?
Wallaahi Allah ma najaynaa wax oo dhibaato ah oo Ilaahay naga najeeyay, laakiin way dhacdaa inaa baadiyaha beeraaleyda tagto, meel xoola ku xiran yihiin, mugdiya, outside London waa tegaysaa, laakiin wax dhibaato ah weli kalama aana kulmin, alxamdulilah.
Alxamdulilah, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta maku dhiirigelin lahayd inay Uber noqdaan, adoo runta ka hadlayo?
Wallaahi, to be honest, wallaahi waa ku dhiirigeli lahay gabar kasta oo ka shaqeysa ama shaqooyinka culus dhabarkooda dhibaato u dhimayso oo laga yaabo inay care sameeyaan ama qof xambaaraan ama ay shaqooyin dhib badan u maraan. Tan waa iska cool, gaarigaaga iska wadanaysaa, shaqadii kuusoo dhacdaad qaadaysaa, waa dhigaysaa un, waa qaadaysaa, waa xooga concentrationkeeda iyo jidadkii iyo xoogaa geesinimay rabtaa. Haddiiba gaarini wadidaada ay fiican tahay ee aad waaga highway kori kartid, ee ka degi kartid, magaalo ku socon karto, waxaan ku advice garay lahay shaqo ka fiican ma laha.
Aniga waa ka baxa taas, sababtoo highwayganba ka baqaabo. Marka waxaan maleeyahay waa taxankaas markii ugu horeysaan ku dhacay.
Waa ku dhacday.
Ugu dambeyntii, maxaad kula tali laheyd ummadda Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, kulligood iyagoo isku duuban? Maxaad dhihi laheyd shaqadan kusoo dhawaada maad dhihi laheyd mise ka jooga? Raggas maxaad dhihi laheyd inay dumarkooda u ogolaadaan inay ka shaqeeyaan Uber?
Wallaahi waxaan u malaynaa dagaal oo ka dhacayo waqtigaa markaas ciriiri naqanayo, maxaa yeelay Uber waxay u baahan tahay taxiga waqti badan in la geliyo. Ninka singleka iyo ninka xaaslaha xataa isku shaqo maaha markay wada shaqeeyaan. Hadda nimanka xataa kan ninka Singleka ayaa shaqo badan soo saari karo.
Sababtaas oo ah?
Maxaa yeelay nin guri laga sugaayo, haddii la rabo ballan ilaa meel hebel iyo qaad la dhahaayo ama waqti guri laga xaadirinayo, lacag badan ma keeno.
Lacag badan keenayo.
Laakiin Singleka waxa waaye asiga joogiisa lacag waa samayn karaa.
Marka taas waxay leedahay, waxay ulajeedadu taan umalaynaya Waqti badan ay u baahan tahay.
Waqti badan ay u baahan tahay.
Marka dhalinyarada singleka inay waxna bartaan, Uberkana ay maaragta ka faa'iidaan ayagani.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Gabdhaha Soomaaliyeedna maxaad leedahay ayagana?
Gabdhaha Soomaaliyeedna haddii wax ku xiran ay leeyihiin, haddii ciyaal leedahay, aniga waxaan leeyahay afar ciyaala.
Insha Allah.
U weyn yahay 9 jir, u yar yahay 4 jir. Maxay ahayd toole kaa 9 jirkaana hadda already 3 years waaba ka jaraysaaba. Asagoo yar, ilmahaygana aad ay u yaryar yihiin oo kan ugu yar sanad uu yahay ayaan bilaabay.
Shaqadan bilowda.
Aan shaqadan bilaabay.
Intaasna maasha Allah waa lasoo dagaalanta, waa soo wadaa.
Intaasna Waa lasoo dagaalamay. Maasha Allah, wax walba inaan ilmahayga ka cover gareeyo oo nafsadeeda wixii nin isii lahay iyo waxaan aniga heli lahaybo inaan isku jamacsadaan door biday oo go-aansaday.
Laakiin ma laga helaa oo ma?
Wallahi iska okay, independent waqtigaa geliso. Adiga haddaa maanta fadhidana waxba ma helaysid.
Waa sax.
Haddaa dhaqaaqdana wax waa soo helay.
Aad iyo aad.
Marka waa lacag jidka taalo oo aad rabto inaad soo gurbiso, lugtaada kaaga xiranta.
Marka markasta waa dhaqaaqa jiraa.
Dhaqaaqaaga iyo waa isku xiran tahay Wixitaankaaga, haa.
Aad iyo aad. Farduus, ada wada iyo qurbaha goor meeqa sana joogtaa?
Walaashay, walaahi anigoo 14 years aa soo galay oo yar.
Adoo 14 sano jirto.
Haa.
Markii kuugu horeyso qurbaha, su-aal waxaa jirta aad aan jeclan dadka qurba joogta kasoo qayb gala aan weydiiyo. Markii kuugu horeysa ee aad qurbo timaado, inkastood yareeday, maxaa kaa qabsada qurbaha? Maxaa kaala kulan? Maxaa kuugu yaab badnaay? Maxaa kuugu qosol badnaay? Maxaad kala kulanta?
Wallaahi way badan yihiin, laakiin
Hal un soo qabo, hal soo qabo. 14 waxaan qiyaasaa Soomaaliya ka yimid inuu caqli lahaayo, uu maskax fiican haysto oo ku filan.
Waxa igu darnaay oo igu darnaay maskaxdeyda aan ka dhaqmin, horta inaan cimri ah, waayeel aanba noqdo aan aaminsanahay oo duqaan ahay. You know why? Intii aan Yurub joogay unbay isbedeshay. Waqtigaas aniga aan imaanayay iyo meesha aan imido waxay ahayd Holland. Waxaa jiri jiray station walbo, bas walbo, meel walbo aad istaagtaniyo naaga isku dheganaa jira. Haddana tuulada, tuulooyinka yaryar haddaad tagto, wax istaabaa ma arkaysid.
Taasaa isweydiiya ilaa hadda ani kaligay.
See wuxuu jiraanaa taagan tahay?
Waxaan taaganahay qarniyay ahayd, qarni 50-meeyay ahayd, haddana ma qarnigee lagu jiraa talo? Ilaa nacam, waa is xisaabinay, moogtahay inaan in badan jiro oo gub badan aan joogo aan dareensana.
Marka kuugu horeysaad aragto adoo Soomaaliya ka imaato, gabar yar ah, qabowga iyo barafka iyo hawada.
Xilli qaboobaan kusoo aadaba, xilli qaboobaan kusoo aaday. Qaboobahana meel walba aan istaagaba, xaggaan fiirshaa labaa isku dhegan, xaggaan fiirshaa labaa isku dhegan, xaggaan fiirshaa. Meel la yiraahdo Friesland oo Groningen la dhahaayo ku taalo Holland, qabowgaba ugu badan yahan kasoo bilowday. Marka Groningenka aaday u wax badneed. Marka taasaan xoogaa fajacay la noqoto, xoogaa teenage-na waa ahaay. Marka waxaa isleeyahay waxu jiraan meesha.
Meeshan maxaa ka aada iyo aad, Firdows, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa Geesinimadaada.
Aad u mahadsantahay, Maryam.
Gabar Soomaaliyeed waxay ku tusaysaa inay meel kasta ay tagto ay ka libka keenayso, ay ku geesisan tahay, tii wadankii joogta iyo tii dibadda tagtaba. Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa geesinimadaada iyo barnaamijkeena sida aada nooga soo qayb gashay. Daawadayaal, barnaamijkeena ay maanta marti noogu ahaaday Firdowse Xuseen Cigaal oo ah hooyo Soomaaliyeed kana shaqeysa shaqada tagsiilaha, gaar ahaan dhinaca loo yaqaano Uberka oo app-ka lagu dalbado. Waa uga mahad celinaynaa. Aniga dhinaca farsamada barnaamijka waxaa iga saacidayay agaasimaheena Yuusuf Garabey. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Marin Axmed Gowle ah. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waxaan idin leenahay Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum.